Cabdisamed Axmed Maxamuud Indhaguduud iyo Axmed Cali Gargaar waxay ka mid ahaayeen xubno dhowaan uu isku shaandhayn ku sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, gaar ahaan xafiisyada maaliyadeed ee wasaaradaha, si loo dardargeliyo howlaha maamule ee dhinaca maaliyadeed ee wasaaradaha Puntland. Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland ayay ka dhacday xaflad kooban oo xilalka ay kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee waaxda maaliyadda ee wasaaraddaasi Cabdisamed Axmed Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee Axmed Cali Gargaar. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ku ammaanay doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay arrimaha hufnaanta shaqo ee wasaaradda inta uu xilka joogay Cabdisamed Axmed Maxamuud. Waxaana halkaasi uu Cabdisamed Axmed Maxamuud Indhaguduud uu xilkii ugu wareejiyey uu horey ugu hayay wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cali Gargaar.
Agaasimaha waxaan ku wareejinayaa wasaarad aada u baaxad weyn oo jida 9 gobol iyo 40 iyo dhowr degmo. Puntland meesha indhaha u ahay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Puntland meesha indhaha u ahay oo laga maamulaa waa wasaaradda, meel kastoo istaagtidna waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxayna ka koobantay 9 gobol iyo 40 iyo dhowr degmo. Waxaa intaa dheer xarumaha wasaaradda oo gobollada iyo degmooyinka markaa kasoo tago. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka ugu horreeyo aad ila soo shaqeeyay intaan meesha shaqeynaya. Anigu waxaan ka shaqeynaya meesha muddo oo dhowr iyo toban sana ka shaqeynaya. Haddeerna maanta waxaan ku faraxsanahay in shafarkan aad baan ugu faraxsanahay oo aniga iyo dilo fiican baaba gashay. Marba haddii agaasima waaxyada madaxweynaha ay ka warhayaan la isku bedeli karo, hadda haddeer wixii ka dambeeya han kale baan joogo, wasiir loo magacaabi karo, agaasima guud loo magacaabi karo. Taas shafarkaas madaxweynuhu uu sameeyana aad baan usoo dhaweynaya.
Marka hore xaggan waxaan baraarujin ku sameynayaa saaxiibkay, nin oday wasaaradda wax badan soo joogay, wasaaradda wax badan ka qabtay, Masar Guduud oo agaasimihii horaa. Waxaan u hambalyaynayaa saaka waxaan arkay waxyaalo badan oo isagoo oday ka ahaa agaasimahan ka hor kadib. Waxaan u hambalyaynayaa xilkuu qabtay, xil aad u adag buu ahaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu xafiis intaa la saaka ugu wareejiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajeynayaa inaan inta kasii wado. Waxaan jeclahay inaad idinkuna sidaa ula shaqayn jidheen Indhaguduud ay ula shaqaysaa, sababto asagu waxa weeye heerka intaa la ima gaarin hadday kula shaqayseen.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa sheegay in wax badan uu kasoo qabtay wasaaradda muddo badan oo uu xilka joogay. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey Axmed Cali Gargaar oo isagu ku cusub xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan marka ugu horeyso aan leenahay xilkan waa xil culus, maamulkii maaliyadda, waana guddigii shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha markii laga hadlo dhinaca maamulka. Waxaan marka hore u duceyneynaa agaasimaha cusub oo in arrintan shaqadan culus oo ballaaran oo wasaaraddan arrimaha gudaha aadka u weyn, mugga weyn, inuu ku asturo, Alla ku asturo. Waa barnaamij aada u ballaaran, u baahan wax badan in la dheeho, wax badan in la soo dhaweeyo, wax badan in lala socdo. Marka shaqada ugu ballaaran oo halkan ka socoto wasaaradda arrimaha gudaha sideedaba waa intaa. Agaasimihii hore ee maamulkii maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha waa sagootinaynaayo, waa saaxiib, waxaan leenahay nagama fogaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Jamacadde ayaa sheegay in shaqooyin muhiima ay hor yaalaan agaasimaha cusub, loona baahan yahay inuu u dhabar adeego howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu bulshada Puntland u hayso, maadaama xafiisyadeedu ay badan yihiin islamarkaana dadka ay u adeegto ay kala duwan yihiin.
Nin dhalinyara baa tahay, waxaan rajeynaynaa inaad isa soo saarto insha Allah. Kolley agaasimo maamul baad ahayd oo soo shaqaysay, laakiin wasaaraddani wasaaraddii hore ka balaaranta. Laakiin sidaa la sheegay, 48 degmo, 9 gobol, intaasoo shaqaale ah, cuqaal, isimadii Puntland oo dhan, waxaas raggaas dhan adag hoos imaanaya, adaa rabaa inaad maamusho. Waxaan kuu rajeynaya in Ilaahay kuu fudeeyo xilka, idin fudeeyo dhammaantiin.
Indhaguud lagama tegin, saaxiib baa tahay dhow oo wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay. Waa ku ammaanan yahay, waxaana ku rajaynaynaa Ilahay inuu kuu fududeeyo xilka. Meel fog baa tegin. Bedel isbedelkuna waa sunnaha dowladnimada, saas qofna in meel lagu ilaawo ma aha. Waana arrin aynu fiican oo lagu tallaabsaday. Madaxweynahana ugu mahadcelinaa, idinkuna inankan ninkan dhalinyarada cusub, ila dhalinyarada waa tihiin, inta odayaasha waa yar rahay, inaad soo dhaweysaan oo si dhow ula shaqaysaan.
Khadare Maxamed, Puntland TV, Garowe.